Soo maray kadib ilaa wuxuu qadaray gabadhan xaaskayga inaan isbarano.
Sida isku barateen?
Wallahi niyow, waxaa isku baranay meel maqaayada isku baranay, laakiin maqaayada ka hor waxaa jiray application like Tinder, inaad taqaana Tinder.
Ah, halkaasaa ku jirta.
Tinder waxaa ka bartay gabar Faransiisa iyo gabar oo Spanish ayaa Tinder ka bartay. Gabdhihii anoo iskala sheekeysanaya maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen maqaayada isku raaceynaa. Maqaayadii ma okay waa yahay, waa soo raacnay, maqaayaddaa soo aadnay. Maqaayadda markaa imaanay waxaa arkaa waa qoftaan oo meesha fadhisa maqaayadda. Walaa qaalido nin calafku waa qoran yahay. Saanta meesha dhigaysidna Rabbi ma og, adiga ma ogid. Gabdhihii anoo la fadhiyo oo ayaga isla fadhina isla casheynayno ayaan qoftaan arkay, indhaha isku dhufanay, waaba ka jeesan waayo. Saastaa indhaha halmar u saaray, anigii waaba jeesan waay, sidii nin loo geliyay camal oo furo lagu xiray. Waa u tagay, lambarkeeda kasoo qaatay, meeshuu xiriirkeena ka bilowday, ma fahamtay?
Maxaa kula hadashay marka luqad noocee?
Markaas kadib qoftii waxay dhahday, "Yaa tahay?" Markaas qaxooti ahay, sharci ma lihi, mogtaha, wadanka qaxootiga ku joogaa, aniga dhan rif rifa ahay, gaajada iga muuqata.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, markii koowaad hadday tahay nagu soo biir, like, subscribe channelka noo saar, aad iyo aad baan mahadsantahay. Bal saaxiibayaal, waxaynu isleegi doonaa arrimihii u dambeeyay 24kii saacadood u dambeeyay social media. Bal muuqaalkan ayaanu dul istaagi doonaa.
Xaraadka iga muuqda, bushaarada i hayso, aniga dhan galaaskaaga biyo uma siinaysa taliya. Balmaa runta iska sheego, runta Rabbi aan ugu jecelahay, runta maan sheego.
Beenaa u
Iska soo jar Spanish ah, iska soo jar.
Spain ka timid ba.
Spain ah aniga nin Spanish iyo wax iska dhal madow ah Africa. I'm from Africa, half Africa, half Spanish. Ha kaa saartee Spanish ah, af Spanishna ma aqaan. Hola, cómo estás wax lagu dar ma aqaan. Ciyaar marka Serbian oo aan saaxiibo ahayn oo aan aad iskugu fiicnayn waa isnaqaanay. Wuxuu gadaa dharkan second hand la taqaana, second hand. Dharka dukaamanka second hand lagu gado maaragtay oo geli jiray. Maalin marka dhar inaan kasoo qaatay waxaa dhan lacagta caawa kuu keena, lacaga Western Union kasoo la igu soo diro. Lacagtii habeenkii waa la iisoo diri waayey. Gaaladan marka haddaa ballan ka qaadin habeenkii aa lacagta dhiibi weyso, wax idin kala furfuraayo oo ilaa abuurta mala. Ana intaa soo wacay ma dhihin lacagtii maanta waa waay, beriyaa ku siina ma dhihin, caawa keenaa. Qoftaana iska soo aado.
Haye. Qoftii aan nambar ka qaadatay.
Ha, qoftaan xaaskiisa maanta ha dharkiisa kusoo labistay. Dharkiisa aa kusoo labistay. Asna waxaa hore u sheegay qoftaan aa bartay, magaceeda u sheegay, ma fahamtay? Qoftaas aa bartaa dhahay, sawirkeeda tusoo, gabar qurxley aa bartay, ani waran si malasia ku bartay waaye, anaa kaaga sheekeyn doonaa dhaa markii lato bas. Asi marka wuu ogyahay anina qaxooti wax walba ogyahay, mogtaa? Qofta anoo labisan ah meesha ugu imaaday ayaa banta anoo see tahay, okay, Spanish ma taha? Ayadoo ayaa bantaa marka ninkan waxaa Spanish ku sheegay, balaa ayaa ku dhabaahida ka muuqato, way yaabantaa. Spanish ku hadal, hola, cómo estás, see tahay, xaaladda ka waran, caafimaadka waran, af Soomaaliga oo gelinaanay darno, wallahi bilaa hore usoo sheegay, ma fahamtaadi? Ayada way yaabantaa marka. Markaasaa maalintaas maalin ku xigto waxay iisoo ballamisay saaxiibteed. Gabar ay saaxiibiyiin oo course dhamaysay oo Spanish ah oo shahaado ka wadato oo luqadda course baratay ay balmis. Ana marka ma ogeyn in la ii balmiyo oo warka ma hayo. Khalaas, waxaa dhacday marka gabadhii maqaayad isla fadhiyeen, meesha lagu ballamiyey, anoo meesha usoo socdo meesha markaa imaaday, dhag yaaba gabadhaan saaxiibtii waa sport waaye. Okay, Serbian, hi hi, how are you? Okay, meesha fadhiistay. Ciyaarkii weli lacagtiisa ma bixin ya, 4 cishaa kasoo wareegatay, lacagtii ma bixin, lacagti waa liisoo diri waayo, ma fahamtay? Waalid iyo adeer iyo balaayo waxbaa sugaa, mogta.
Dharkii weli qabtaa. Iyaad.
Dharkii ma bedeli karo, dhar kale ku bedel ma hayo, mogta, ila waa shiida ahay, qiicayda ay daaran, mogta, in dhiig joojin lagu dhuftaa u baahana, mogta. Kuwii ku labisana, kuwii second handka ahay aa nafka raadinaya. Markaasaa taliya anoo meesha fadhino oo kis yar oo lacaga helay oo deen dhalinyara wax soo aadistay, 60 70 euro camal haystay, meesha fadhiistay, pizza iyo balaayo qashin oo dhan iska dalbanay, cabitaan orange, balaayo, cafe, Coca Cola, waxaa ku dhufa karnaa ku dhufanay. Markaasaa waxaa dhahdaa naagta yaaba, waxay dhahdaa naagta adaa kuu ballamiyey, waa inaa af Spanish kula hadashaa. So Spanish matid? Haa. Naagtan af Spanish kula hadal. Aniga qaca iyo yartama waryaa islaana dhadhiiqa waa ku dhex jirta yaa islaama kaasa ya waa isfuran, waa adeer lagu keliya ka jiran, wallahi billah waa isku kaadi gaar xitaa qalidow cabsida ah cabsida bas.
Beena lagu qabtay dee naaga.
Beena lagu qabtaa, waana ii shidantaa, balaayo iska dhigaa, dhar islaameeda wata oo tab kisaro lacag isku aadist. Waagaas 50 euro waxay ahayd 5000 oo euro ku dhawaad. Sababta waqtigaas 2016 brada 5000 oo euro lacag waxay ahayd, bis 50 euro waxay ahayd, acuudu billah, lacag fiican ahayd. Meeshaa fadhiya aniga lugahayga biidsada wixii cadiinta iska ruug waaya, ayada ayaa iska fiirsan, waxaa isla ilaah naa gacantaada soo gelinayo, naagtaa iska fasaxin. Tii waxay leedahay marka, okay, Spanish kula hadal, hola aa la yidhaha, hola, cómo estás, Spanish kaa la ii geliyno. Ani maxaa kasa Spanish marka?
Waa kaa dhamaatay hola cómo estás. Waa kaa
Hola, cómo estás wax kale ma aqaanani.
Soomaaliga u dhiibi marka iga qabaadha Soomaaliga. Maa ii warran dhanaca la hooyada ku yaal. Uqsimu billahi alcadiim, wax kale ma sameyn. Saatan ii waran caafimaadka waa isbaxsana, nin isfurnaya mogt. Ilaa haddaa shib dhaho aan indhaha taagtaaga beenaa sheegto, cadaankan been ma jecel mogt. Isla marka fadhigaa laga kicinaya nin xifaantana ku jira. Waa jihaadtimo ya jihaad fii sabiilillah. Meesha u dambaysa iga taagantaa mogt. Lacagtii aan fadhiso waxaan ma diidi karo, waa ku jira godki, waa inaa isfurtaa, waa xal kaloo ii furan ma laha.
Ah, waa inaa wadan la baxday.
Waa inaa wadan la baxo. Af Soomaaliga dadali markaas wax iska tagto, yes, ninka Isbaanish ku hadlaa ku tiri. Ilaaha iga reeb, wallahi wax kaa timid. Waxay dhahday ninka Isbaanish ku hadlaa, saas miya ahaa? Qofta marka isla marka way dareentay inaan Isbaanish ahayn, duruufta ay muuqato. Ya ani dhan waa jajabanahay, nin baahanahay, qawr caadi ah ma fahamtid, waa baahana, waa sarfaad ay muuqato. Calaa kulli xaal qaalidow, qoftii sida ayadoo iga jaqsan oo yaaban, baashaboor moota hadda ID-ga keen, wax ahaaya ma laha, xitaa warqad jeebkii kuma jirto.
Keligaa qaawanaa soconaa.
Nin qaawana iska socda, dharkaasna ma bedeli karo, waxaa ku bedela maha. 8 cisho iska wata ayagii way ugu cagaarteen. Ayada 3 maalin 4 maalin ku yaalo hortagoya, way yaabanta warkan xoogaa dhar la'aanta isna callaa niyadda iska leedahay, dharkii oo shira oo tagaaya mugta. Wallahi saaxib, bas sidii ayadani ii baratay, si ii waday, ii waday, sida ila sheekaysanaysa, iguma nicin duruufta saaxiibow. Eygii eygu dhalay lacagtii anoo siinin oo isoo qarxiyeen. Ninkan qaxooti waaye. Maalin kale haddana meel isla fadhiisanay, wuxuu dhahay ninkan beentiis waaye, Soomaali ma ahan, kaamkaas Soomaali waaye, qaxooti waaye, waa refugee, kaamkaas bareerkaasoo ku jira ogow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa galaba ani identification isku diyaarinayno ama magaalada banaankeeda aadna erabnay. Wuxuu soo wacay oo Facebookeeda, Facebookeeda intoo galo, magaceeda raadi, wuxuu ku qoray magaceeda, asoo qoraal usoo qorno. Qaalid habeen ay horkeena waa arrintan markaa soo noqon habeen waa isqabanayna, waa weydiin doontaa hadalkan meel ay qor. Kaasoo wuxuu usoo qoray ninkan waa Soomaali.
Adina ma ogid inuu soo qarxiyo.
Ana ma ogi, ayada jaatin ay ku jirtaa labada wadado. Qoftii waxaa arkaya yar kadib dhididaysaba fiqkaasoo fadhiga kacday. Anigi yo maxaa gacanta qaamaya doonta jmi Ingiliish kale ma aqaan, luuqad Serbiyaanka ma aqaan. Ilaahu yaa isu ducaa iska bilaab, waa forarsan, ilaahu isu celiya ku haya.
Qoftan waxay kuu tahayba maxaan dhihi jiray Laylatul Qadar. Nolol ayada ka horeysa ka dambaysa ma jirto.
Maya Bari ilaaha bilaab kursi intaad ilaaho ilaahu luuqad ma aqaan, rabbiyow isoo celi, rabbiyow ilaaha u bandhigto walaa.
Ku dhamaatay. Alaabta waxaan soo xasuustay abti ii soo celi.
Haddii soo celida.
Haye. Wiilashaas.
Istaaga caawa dhan soo qabanaysineyo.
Soo qabo caadaysaa.
Maria sugay.
Aamus naa, gabadhana u jawaabayaa naayaa.
Khaalid.
Sud sud naayaa, waxaa ku qadaysiiye naayaa, ima qadaysiinin Jabre iyo Prince, laakiin Jabre Prince wuxuu ii dirdira, laakiin dariiqaan baa libaxyo badan ii dira. Maxaa qalda in adeertay habartidir haddii laysku habar wacdo, annagoo habar wacana, no problem.
What problem, huh?
Ha yeah.
Yain.
Yeah.
Daal caawa waa lasoo habarwacda miya?
Haa, naaga iisoo qoraysa no, qabiil qabiila iisoo qoraysa, haddii ana qabiilkeygii baa sheegtay.
Habarta dira.
Ya.
Habarta dira.
Waxay dhoobaan Daarood baa ku casheysiiyey caawa, aa ku casheysiiye, waa annagaa ku casheysiinay, waayo darteen baa wax nagula diray. Anna waxaa ku dhahay ima casheysiinin, ku dhahay Jabro waa la dheelaaye, wiilkiina laba maraa ka badiyey dariiq marka dariiqaan in adeertay dariiqaan oo Hawiye ilaa habartii dir anaa abteelaanahay, libaaxyo badan oo ii diraa irino caawa. Marta isaa ii qadaysiiyaan ku dhaha, dad badan oo kalena way ii ciyaareen oo beris mid ya. Marta waxay u dhaheen beris Daarood oo ahaa horta beris, laakiin dariiqaan libaaxyo badan oo diraa iri beris iyo dad kaloo hal hal libaax ii soo diraya wuu ka badnaa. Inkastoo ayatana ii ciyaareen, way ku mahadsan yihiin. Inta ii ciyaartaba hal libaaxba waa lacag.
Daal hambali hambali, wiil maa wadaa
Ii soo dirto. Laakiin dariiqaan caawa dhiig uu ii huray, maasha Allah, adeernimada iyo dhiigga, maasha Allah, lagama taftamo.
Geema ciyaarana.
Gabadhaana noo soo
Hambali yaa waa maqal, wiil maa wadaa mise gabar?
Ya.
Wiil maa wadaa mise gabar?
May, ana uur ma lihi.
Okay, waxa wax baran.
Laakiin adiga baranti ma ahayd ayaanta adiga naagtaada isku tacsanaadeen.
Waxaa arkaya qofta uur ay leedahay dhaha baranki may ahayn.
Laakiin aniga midaan ku sheegaa, Siciid, midaan kugu dhibsade gabdhaheen Soomaalida way aa noo caydaa, dhul madow, dhul madow aa noo dhahdaa mar walba. Aniga walaa qalbiga.
I was trying to make you moderator. I could get accidentally block oo kuu dhuftay because dad kasta block aa gelinaa. So fartee block oo kugu dhacday.
Siciid Serbia.
Sorry.
Ha.
Way aa dhul madow, dhul madow noo dhahdaa.
Haddaad gabdho Soomaaliyeed
Dhul madow waa tahay, maxaa hadda dhul madow, dhul madow soo ma tihin?
See dhul madow u ahay macna? Way aad gabdhaha u liidaysaa, u yasay aa leedahay.
You guys play.
Dhul madow, dhul madow, dhul madow mar walba noogu soco.
Tahay ilaha kaani dhul madow waa madowda, maxaa waa baa?
Adi inaan Serbia kugu imaado waa ciijin aan kugu qabto waa naga dhamaanaa.
Horta waa citizen hadda citizen
Gabdhaha Soomaaliyeed hadday shibkaa yihiin, anaa meel ku saara adig.
Citizen waa taa kuga.
Istaag, ka soo rid, istaag ninkaan u tag.
Citizen waa tahay.
Halkaan qabo.
Walaa waa qabanayaa, maalin walba dhul madow buuna leeyahay ciil fiidoodiisa horbaxo.
Waa ii dheela. Eat Dela. Thank you.
Ya.
Ay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Naagaha xumo cadaantaba annaga noo faaninaysaa, maxayna dheer yihiin?
Oh.
Annagaa ka fiican.
Joog war joog.
Naag Soomaali ninkii hela nasiib buu leeyahay, ma fahanteen?
Ceshto.
Naagaha kale waxbay dheer yihiin.
Ha ku ceshto, istaagay.
Naag cadaan cadaantaas basee.
Istaagay, aan naftirkeyga. Fara badanaa kaa haya maalin horeeto adoo dhahaya ogaay gurigaas ma ku noqonaayey, odaygu isoo jilibeeyey, haddana adoo ku noqonaya ku aragnay. Wax ma hadda kaasho, maxaad dhulka cad maxay u haystaa hadda?
Ay, adigaana adig dhul madow maxaa u haystaa? Anigu waa dhul madow. Gabdhihii Soomaalida hataa wax ka sheegtay, anna waan damqanayaa because amba gabar Soomaaliyeed ahay, dhulka madooba caayay sidaa kamid ah waa qalad.
You guys, two more roses.
Hadda waa lagu soo jilibay, haddana waa noqotee.
Aniga waa laysoo jilibeeyay miya? Aniga laysoo jilibeeyo, laakiin ani male cayno dhul madow male dhow. Adiga hadda jilibtu waxaa iga daran cayda aan ugu wado oo leedahay mar walba dhul madow, dhul madow, dhul madow, Xaliima dhul madow, Xaliima calool tuus, mar walba waa nacaysaa, ciil baa i qabtay.
Hadda ma joojiyaa? Hadda ma joojiyaa?
Adigaas waa kuu dhibsada, biliis naga daa, codsi waa.
Waa gala warkaas, waa joojiya.
Hadduu joojin waayana, istaagay, maxaa taladu noqonaysaa Serbia?
Hadduu jooji waayo, naag Soomaali jirteeda waa suuf suuf, way jilicsan tahay, way dhex yar tahay, daba bay leedahay, baagay leedahay. Xaliimo Soomaali waa horlacayn, ninkii helaa nasiib leh, ma fahamtay? Iyada ammaan maahana, cay ma mudno. Naagaha kale dabadooda way salaaxan tahay, fool xumo ninninay u egyihiin, xataa jirtooda adeeg car. Naag cadaan oo jir jilicsan iiteen ama naag Afrikaan oo jir jilicsan iita dhanba ninninay u egyihiin jirtooda, maba tala taqaanid, ma nin baa ma naag baa cajirteeda taabo. Laata Xaliimo Soomaali cajirteeda markaa taabo, jirteeda waa jirtii loogu talagalay ku raaxaysa, bas sariirta leh kuu jiifto. Soo moodid gabdhaheena Soomaalida waa qaali, ha caynin, meel ha uga dhicin. Aday ku dhaleen, aday intaad kusoo dhamaysiiyeen, waa ceeb inaa maanta naag ajnabiga aa berita la tegi kartiin, kugu xumaan karto inaa u caysid gabar Soomaaliya oo beri aa u dhixi kartid.
Meeg caadi ah ka dhigteen gamekii.
Ya?
Sax sax.
Istaagay, ninkaan badi markaa
Amaya runtaa u sheegayaa dee qaali una waxaa naga
Ha.
I need another media shower.
dhaaf.
Fiiri.
Su-aalo adag weydii, dhiiqa geli.
I need another media shower.
Xaliimo Soomaali hooyadaa qaali baa eh.
Thank you, Rawa,
Familkaada walaashaa baa eh, gabadhaadii baa eh. Soo moodid haddaad gabar dhashid waa u dhexaysaa, waa dhashay, way ku dhaleen, waxba ha ka sheegin.
Shower.
Naaga aad gursatay oo saddex aad ku qabtid ha u caynin darteeda.